Waxa weeyaan, saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay waxa weeyaan waa xeebtii badda, goob taariikhiya. Saad ay arkaysaan, weli way shaqaynaysaa moofada. Waxaa iminka iga dambeeya moofadii weeyaan, way shaqaynaysaa weli. Sarliiq cadceed galab joogtaa bay odhan jirtay hees. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Khadar Cumar. Waxaan ku sugannahay maanta muuqaalkiina idinkaga imanaya magaalada Berbera. Magaalada Berberaan rabnaa maanta goobaha taariikhiga ay leedahay inaanu mid mid usoo booqanno, insha Allah. Runtii magaaladan waa magaalo aad u fac weyn, sidoo kale taariikhiya. Bal inta aanu ka booqan karna ayaanu tegi doonaa, insha Allah. Hadda waxaan ku suganahay Hotel Xayaat, waan ka degnaa magaalada. Bal waxaan isku dayi doonaa maanta inaan inta badan magaalada lug ku marno, haddii Ilaahay ka dhigo. Inta ugu badan weeyaan goobaha tagtegi doona, inta kalena meelka laga reebo meelaha gaariga u baahan. Marka waad nala socon doontaan, saaxiib yaal, soo dhawaada. Saaxiib yaal, saad arkaysaa iminka kaa iga dambeysa waxa weeyaan gaari weyn marayo, waxa waa siroogii weeyaan. Dhinaca wixii xaggaa u baxa oo waddadii Burco iyo Burco tegaya, dhinacana magaaladii Berberaad gelisa. Taa kalena waxa weeyaan waa waddadii Hargeysa tegeysa. Saaxiib yaal, magaalada Berbera waxyaabaha ay dheertay magaalooyinka kale waxaa ka mid ah waxay leedahay waddooyinka meelo la lugeeyay leedahay, magaalooyinka badankood male. Marka halkaa waa halkii gaadhida, halkaana qofkii leeyahay. Marka waxyaabaha cajiibka ah ee kaga qurux badanta magaalooyinka. Saaxiibayaal, boodhkan iminka aad arkaysaan iga dambeeya waxa weeye waa beerta nasashada ee Cigaal, waa goob nasasho oo loogu talagalay magaalada Berbera lagana furayo. Waa coming soon, weli lama furin. Insha Allah marka la furana waan iman doonaa. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Saad arkaysaan boodhka iga dambeeya waa coming soon wey, weli lama furin, coming soon. Waxa weeyaan saaxiibayaal, waxaan ku suganahay waa masaajidka ugu caansan magaalada Berbera, masaajidkii Turkida, oo masaajid taariikh fog leh, waqti fog oo qarnigii 19aad ah ay dhistay dowladdii Cusmaaniyiintu, sidan taariikhda ku hayno ama ku maqalnay. Waanu way jeclaan lahay in waqti uu furan yahay inaanu nimaadno, laakiin waa subax hore oo xilligan oo kale masaajidada lama jooga. Marka waanu sii socon doonaa insha Allah, magaalada qaybaheeda kala duwan baanu sii tegi doonaa. Inta waxaan ku sugannahay waa masaajidka oo taariikh fog ku leh Berbera iyo dhammaanba Somaliland.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't Never slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Waad nala socon doontaa insha Allah. Macaanida lagama sheekeyn karayo. Saaxiibayaal, waxa weeye waxa ku suganay hadda Hotel Xayaat, ahna hotel five star, aadna u qurux badan, waana hotelkan ka deganay magaalada Berbera. Hadda waxaan tegi doonaa insha Allah, saaka meelo badan baan soo marnay, galabta waxaanu tegi doonaa baddii iyo xeeligii baddan soo tusi doonaa insha Allah, oo ah meesha marka aad Berbera maqashaba aad xasuusanayso. Hotelkaan kasii baxayaa. Bal galabta badda keliya ma tegi doonee, meelo kale oo qurux badanna waan tegi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan ku enjoy garayn doontaan. Nala socda, saaxiibayaal.
Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida dunida marar fog sheegay. Marsada dalka maxbuuti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida dunida marar fog sheegay. Marsada dalka maxbuuti siiyey taariikhda meerta xilliga maanta maanta mariima daawo.
Berberaay, Berberaay, waxaad tahay abarta laysku jaaje caalamkuba bidhaansado. Berbera, Berberaay, Berberaay, waxaad tahay abarta laysku jaaje caalamkuba bidhaansado. Berbera, bili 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 waxaad u leedahay.
Waxa weeyaan saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay waxa weeyaan waa xeebtii Batalaale, Batalaale Beach. Halkan aan ku suganay waa halkii dadka ku nasinayeen. Qofku markuu badda ka soo baxa iyo halkan iskaga nafisaya, hadduu ku noqonayo iyo hadduu horey uga sii baxayaba. Halkaa kale iga sii dambaysana waa parkingkii weeye gawaarida. Bal ilaa baddaynu isla tegi doonaa insha Allah. Nala socda, saaxiibayaal. Waxaan soo gaaray waxa weeyaan xeeligii badda ayaan ku suganahay. Sanadkani badda aad bay u durugtay. Waxa weeyaan maalmo dhaweyd halkan bay joogtay oo nimid badda. Halkan tiim baa kubad ku ciyaaray, halkaa qolo kale dabaalanaysa, halkaa qolaa iska. Baddu waa goobaha ugu jawiga macaan ee jawiga lagu qaatay weeye baddu ka mid tahay. Bal marka ilaa halkaa horeyna tegi doona insha Allah. Mid ka mid ah weeye maanta maalmaha fasaxyada ee magaranaysa badda loo dalxiiska yimaado. Jimcayaasha ayayna aad uga sii dalxiis badan tahay. Saad arkaysaan ilaa halkaa waxaa jooga wada dad weeye. Marka waa isla socon doonaa ilaa iyo waxaan gaari doonaa xeeliga haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Eriboodka bilan iyo mawjadaha butaaciyo beertii jacaylkee boodhari kuwaasna, beertii jacaylkee boodhari kuwaasna. Bili bili Waxaad u leedahay airport.
Saaxiib yaal, waxaan ku suganaya waxa weeyaan waa xeeligii badda. Runtii laydh aad iyo aad u macaan ba badda ka dhacaysa, jawi aad u qurux badanna waan ku qaadanaya halkan galabta insha Allah. Mawjadaha badda waxaa la yidhaahdaa waa muusiga ugu quruxda badan ama ugu macaan ee lagu maqlaan weeye. Marka adinkuna waxaan rajeynayaa insha Allah markaad muuqaalkan aragtaan inaad Berbera ku dalxiisi doontaan. Magaalada quruxdeeda waxaa ka mid ah badda, waxyaabaha aadka u qurxiya ka mid tahay ee loo dalxiis yimaada Berbera. Waxyaabaha loogu dalxiis yimaada badda ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale goobaha kale taariikhiga magaaladan oo iska iyaduba magaalo fac weyn oo aadna u qurux badan. Waxa weeyaan saaxiib yaal, halkan aan ku suganay waxa weeye waa xeeligii badda. Runtii waxaa ka jira jawi aad u qurux badan oo aadna u macaan baa ka jira halkan badda xeeligeeda. Rag badan dabaal bay u yimaadeen, rag kale aan dabaal garanayn inay iskaga dalxiisaan bay u yimaadeen. Marka Berbera waxay ka mid tahay meelaha loo dalxiis tago. Gelinka hore way durugtaa, gelinka dambana iminka mar dhaweyd markaan badda imanayay halkaasoo dhan way banaaneed, haddana waa kuwa biyihii soo durkay. Xilligan oo kale waa xilliyada ugu badan ee dadku layso weeyaan. Adoo xaggaaga hore iska eegayo, xaggaaga dambe aan waxba ku ogeyn bay badda xagga dambe kaa soo maraysaa. Marka aad uga feejignaada dad badda timaadaan. Iminka xaggaasaad arkaysaan mar dhow way soo buuxsamaysaa, halkeedii bay kusoo noqonaysaa badda. Gelinka hore unbay turtaa, gelinka dambe way soo noqotaa. Waxaan ku suganahay Berbera Seaside Resort, waa hotel caalamiya badda dhinaceeda ku yaala. Dhowaan ayaa xariga laga jari doona insha Allah. Weli si official xariga loogama jarin. Qaybtan iminka iga horeysa waa qaybtii hurdada, sidoo kale qaybtaasi waa qaybtii cafeteriada iyo cuntada. Halkan barxad yaroo wuxuu ku leeyahay aad u qurux badan. Bal waxaan rabaa inaan xagga sare u koro oon badda halkaa ka daawado insha Allah. Nala socdo saaxiib. Ku suganahay qaybta u sarreysa ee hoteelka Berbera Seaside. Marka hoteelkani waa weeyaan mid ka mid ah hoteelada ugu quruxda badan leh. Kuraas cajiiba baa taala halkan oo baddi view aad iyo aad u qurux badan ah. Bal baddana waa idin tusi doonaa, nala socda. Halkan waxaa yaala kuraas yaroo cajiib ah. Halkaa markaad kursigaaga dhigatay aad halkaa badda ka daawato, u malayn maayo jawiga aad qaadatay in jawi la mid ah aad heli karayso. Halkaas aad arkaysaan baddii weeye, intaa yar baa u dhexaysa hoteelka. Aad baa runtii looga shaqeeyay saaxiibayaal. Waxaa dad halkaa ka arkaysaana marka bahalkaa soo socda ama dooni weyn soo taqaanaan. Marka hoteelkani wuxuu noqonayaa one of the most beautiful in Somaliland, hoteelada ugu quruxda badan ee Somaliland laga furo ayuu noqon doonaa. Aad buu u qurux badan yahay saaxiibayaal viewga. Markaad halkaas kursigaagaas iskaga fadhiisanaysaa, deedna adigaa magaaladii daawo, baddii daawanaya. Qaybtan aan saara jooga iminka waa qaybta hurdada xaggeeda sare weeyaan.
The beat. The beat. The beat.
Suuraddaan dugsanayo, suuraddaan dugsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye, sida laalufahay laqankugu noqdee kaalayo
Waxa weeyaan saaxiibayaal, cadceeddii ayaa sii dhacaysa. Waxaa iga dambeeya aad arkaysaan waxa weeye waa hoteelkii Berbera Seaside oon had kasoo degay halkiisa u sarreysa. Halkan waxaan fadhiyaa waxa weeye xeeligii badda. Halkaa cadceeddii baa kasii dhacaysa. Qaybtani ma dad badna, dad badan ma joogaan. Runtii halkan baddana way ka qurux badan tahay Batalaale marka la eego, aad bay u qurux badan tahay. Halkaa waxay nagu sheegtay sidoo kale dekedii. Muuqaalkeena uu iska soo gabagaboobi doonaa dhowaan markaan magaalada ku noqono, insha Allah. Berbera magaalo qurux badan, magaalo waxaan ku uri waxyaabo fara badan lagu xasuusto, baradii jacaylkee Boodhari ku aasnay. Dad Berbera naga daawanaysa, commentiga kusoo qor "We love Berbera". Saaxiibayaal, jawigan waxaad ku qiimeyn lahaydee bal idinka rabaa. Halkan waa baddiisaad arkaysaan, halkaana waa casarliiq, yani casarliiq cadceed galab joogtaa bay odhan jirtay hees. Marka baddani wax hal qaybtan aan ka joogay imika waxaad moodaaba qaabka mawjadaheedu u dhacayaan inay ka qurux badan tahay qaybta Batalaale. Waanu tegi doonaa, magaaladaanu tegayna insha Allah. La socda saaxib. Waxa weeyaan saaxiibayaal, wareeg dheer kadib waanu ka nimid suuqii iyo baddii iyo xeeliga badda. Runtii Berbera oo ah magaalo aada u qurux badan, dhismayaasha qadiimiga, sidoo kale taalooyinka, moofadii Cilmi Boodhari ugu caansan tahay. Meelo fara badan baanu magaalada soo marnay maanta, qayb aan idiin duubnay iyo qayb aanaan duubinba. Runtii magaalada Berbera waa magaalo dalxiiseed aada u qurux badan. Qofka dee usoo dalxiis tagaana inaan waxaan filayaa dalxiiskiisa wixii kaga baxa aanu khasaare ku tilmaamin, maadaama ay tahay magaalo aada u qurux badan. Waanu ka nimid, waxaan joogaa iminka ku suganaya Hotel Xayaat oo ah hoteelka aan magaalada ka deganahay. Runtii hotel aada u qurux badan, ma garanaysaa, dhowaana la furay, VIP ayaan ku suganaya. Waxaan isku dayaa iminka inaan dib magaalada ugu noqdo, wax kasoo yar iibsado. Sidoo kale waxaan magaalada Berbera ku arkay wax ka mid ah sida magaalooyinka kala mid maaha, basaska u shaqeeya magaalooyinka ay xafiis bas walba ama shirkad walba ay ku leedahay meel walba. Shirkad walba waxay leeyihiin wax la yidhaahdo terminal bus oo dhammaan shirkadaho dhan ay iskugu yimaadaan halkaas, hadeedna laga wada raacaa basaska. Magaaladii iyo suuqii waa laga saaray, meel gooniya baa la geeyey. Sidoo kale magaalada waxyaabaha cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah wadooyinka iyo sidoo kale dhirta. Wadooyinka dhammaan hareerahooda way dharaysan yihiin, waana kuwo aad iyo aad u qurux badan run ahaantii. Muuqaalkeena halkan baynu kusoo gabagabayn doonaa. Channelka subscribe, like, share intaba. Dad hore noola joogtayna aad baan